إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الله، ينبغي في هذه الليالي والساعات أن نسارع إلى الخيرات. Aad waxaa inoogu mudan habeenadan oo kale maanta caawa bishii Ramadaan waa 25. Runtiina waxaynu odhan karnaa hadihi leyla min madaani leylat alqadr, meelaha aan leylat alqadri u filayna ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Marka waxaa mudan waxaa khayrka la ydhaha oo dhan biayi anwaaci inaynu u degdegno, aynu ka mid noqono kuwa Ilaahay uu ku ammaanay ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waa addoommada wanaagsan ee camalka ay sameeyaan quursada, iyagoo ka cabsanaya Ilaahay inaanu waxbaba markaasi camalkooda eeginba oo aanu ka aqbalin, rajana Ilaahay haddana ka qaba. Waa kuwa khayraad wuxuu yahay u degdegay una dheereeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha khayrka marka uu sheegaya muxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya wayarfac bihi darajaat. Xadiidkaasi Muslim soo saaray, Abu Hureyra uu warinayo, rasuulku waxa uu leeyay: waar ma idin tusaa waxyaabaha Ilaahay dadka dembiga kaga dhaafo? Amaa naxtaaj ila alistikfaar, miyaynaan u baahnayn makfiratu dunuub? Oo u baahan waxa dembiga lagu dhaafo ee lagu tirtiro xumaanta iyo khadaayaga, Ilaahay qofkana darajo ku siiyo. Balaa yaa rasuul Allah, ya saxaabadii dhagaan nuu sheeg, waanu doonaynaa rasuul Allah. Waxa uhi: isbaaqu lwuduu fi lmakaari, kasrat lkhuda ila almasaajid, intidaaru salaati bacda asalaa, fadalikum ribaad. Ribaad hada salaada waxay u baahan tahay shardiga koowaad dahaara. Waxaa la rabaa dahaaradaadu inay fiicnaato, leanna haddii kale qardaad xoogsatay adigoon soo dahaaro qaadan. Laa yuxaafid alwuduu ilaa mu'min. Dahaarada iyo weysada ma ilaaliyo qof aan muumin ahayn. Haddaad dahaaradii taam yeesho, waktiga weliba biyaha la dhibaataysanayo, la karaahsanayo, dhaxantoo kale, iyo in masaajidka lagu badiyo lugta oo masaajidka lagu noqnoqdo, iyo marka salaad la tukado tukale la sugo. Inagaa salaatu tahajud tukanayna hadi leyla, tii kale subaxa fadliga badnayd ee faralka ahayn waan sugayna. Waxa weeyaan salaadba salaad lagu sugo. Fadalikum aribaad weyaan buri. Ribaadka maxaa la idhaha? Man anta ya akhi? Anta fi Hargeys fi hada almasjid. Yani markaa waxaad ka soo kacday guri diiran, masaajid maraxad laa timi. Ragga ribaadka ku sugan maxaad ka taqaanaa? Waa nimaan aqoonin meel marooxad leh iyo meel iftiin leh iyo meel furaasha iyo meel raaxa ah iyo meel ay jiifto sawja xasnaa ma yaqaan. Cadowgu dhuunta ugu jiraa isagu. Meesha cadow joogo islaam u ah ayuu dhuunta ugu jiraa. Waxa weeyaan in ka soo bilow saxaabadii iyo raggii mujaahidiinta adduunyada taariikhda soo maray, raggaasaad macooda noqonaysaa baa lagu yidhi haddaad samayso inta yare weysada iyo salaada iyo masaajidka aad lugta ku badiso, insha Allah tabaaraka. Wa mima yanbagii an nukthir min qawli allahuma inaka cafuun tuxib lcafwa facfu cani. Ducada aan hadal badano rasuulka uu dadka markaa ku booriyey. Kadalika nukthir min alistikfaar fi lasxaar. Waktigan oo kale waqtu saxar baa la idhahdaa. Waktigaa waa inaynu cibaadaysanay, tahajud baan usoo kacnay, waxaan nahay markaa maqfuuriin ma'juuriin insha Allah. War waxaa waxba iskama hubno. Waxaa la doonayaa haadihi saaca inaan Ilaahay u badino dembi dhaaf dalab, kama qaala tabaaraka wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkaba in yar bay ka seexdaan, hurdadan macaan ee dadka lagu cusleeyey wax yar bay lagaan. Maxay u soo jeedaan? Khayrkan iyo cibaadadan oo kale. Markay cibaadaysaanna wabilasxaari hum yastakfiruun. Waktigaa waqtu saxarka Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Ilaahay naga aqbalo dembigana, Allah inaga dhaafe. Wa mima yanbaqii an nukthir Min adducaa, ducada inaynu badino. Aslan adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaada, kama rawaahu Nucmaan Bashiir fi xadiisin fi Sunan alarbaca wasaxa Albani fi Saxiix aljaamic. Waa xadiid saxiixa. Nebigu wuxu uhi: adducaa huwa alcibaada. Uma qara: wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Nebigu wuxuu nagu yiri shayga la yidhaahdo ducadu waa cibaado. Asalba ducadu waxay noqotaa ducaa, maxaa ducadu ducaa cibaada iyo ducaa mas'ala. Marka waa labada qaybood ee cibaadada mid ka mida weeye. Ilaahayna wuxuuba ina amray inaynu isaga barino si uu inooga ajiibo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaah inoo dhow oo ina maqlaya oo ina ajiibaya oo ballan qaaday rasuulka markii uu sheegay hadday addoommadooda idinkaa weydiiyaan waan u dhoway, waan ina ajiibaya qofka baryartamay. Ducadana waxaa la rabaa tacaddi inaan lagu samayn. Wadcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ducada markay noqoto tadaruc, macnaa tadallul, Ilaahay isu dhuldhigto, sir ay noqoto, waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala mana jecla kuwa mubaalaqa ku sameeya, ku xeel talax taga ducada. Idana xad bay leedahan, xadkeeda la dhaafinin. Ducaa maca dalika yuruddu lmasaa'ib qabla ixlaaliha wa wuquuciha. Balaayadu intaanay imanin, cudur ha noqdo, qeyr ha noqdo, duca haddaad samayso ducadu way xijaabaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Sunan Tirmidi ku jira, Albanina uu taxsiiniyey, tasxiixiyey, ayaa waxa uu leeyahy: laa yaruddu lqadar ila ducaa. Qadar allo kugu soo socdo wax kale ma baajiyaan oo ma waabiyaan ilaa ducada mooyaane, haddii Ilahay ducadii kugu qadaro. Walaa yasiidu fi lcumri ila albir. Cumrigana ma siyaadiyo, cumriga cimri dherer oo naafic ah ma siyaadiyo ilaa ixsaanka iyo khayrka iyo samafalka mooyaane iyo silatu lqaraaba, qaraabada la xidhiidhiyo, wax kale ma siyaadiyaan. Idaa dacawta rabbak fatakunu kariiman cinda rabbik. Haddaad Rabbigaa barido waxaad noqonaysaa addoonka u kariimsan Ilahay agtiisa. Kama qaala nabiyu sala allahu alay slam: laysa shayun akram cala Allah min adducaa. Rawahu Abu Daawuud, Tirmidi fi sunanihi, Albanina waa saxiixiyey markaas Saxiix Jaamic. Waxa uu leeyahay rasuulku shay Ilaahay agtiisa kaga karaamiyo sharaf badan ma jiro ducada. Addoonka Ilaahay baryana wax agtiisa kaga sharaf badan ma jirto. Waxaan kusoo khatimaya, walaalayaal, fi hadihi saaca, mila hadihi saaca, falnadcu lilmuslimiin caamatan wa khaasa. Dadka muslimiinta waa inaynu ducayno gawd ahaan iyo gaar ahaan. Kuwa markaa mustadcafiinta Ilaahay u nusreeyo, kuwa asraaga ee la haystayaasha Ilaahay ka furto, maxbuusnimada iyo lahaystanimada Ilaahay ka fakiyo, kuwa cidhiidhiga ku jira Ilaahay cidhiidhiga ka saaro, kuwa cudurku maasheeyey Ilaahay cudurka ka qaado. Aynu bilaadkeenna u ducayno, dadkeenna u ducayno, nafaheenna u ducaysano, muslimiinta u ducayno. Bal ducada caamka: rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu innaka ra'uuf raxiim. Waxay ducaynayaan salafkoodii hore oo dhan ayaynu ducaynaynaa, ilaa Nebi Aadam bay gaadhaysaa. Nabiga alayh salatu xadiis Muslimka ku sugan wuxuu yihi: ma min cabdin muslim yadcu liaqiihi can dahri lgayb ila waqaala almalaku walaka bimilin. Hadduuba la helo addoon muslima oo walaalkiisa maqan u ducaynaya, malag baa xaadira, aamiin buu odhanaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahay adigana ha kuu aqbalo ducadaad walaalkaa u ducaysay mid lamid ah. Haddaad khayr doonaysa fi hadi leyla, walaaladaa ugu duceeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa cidhiidhiga ku jira iyo kuwa jeelasha ku jira ee aan mutaysaninba iyo kuwa mutaystayba Ilaahay subxaana wa tacala farxisiiyo, Ilahay ka soo daayo. Waxay naga mid ah Hargeysa degan ee cudursanna Ilaahay shuushka iyo cudurka Ilaahay ka qaado, innagana Ilaahay naga caafiyo oo haynaga fogeeyo.